Sugayseen in badan, in badan oo Shamse ma soo wadid miyaa boorsada baby-ga? Shamse, maxaa kuugu dhacay? In badan commentiga waa iigu soo qorteen, ma fahanteen? Maanta codsigiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad la kulantay videoga, subscribe iyo saar. Hadday la jooga jirtayna, jazaakallah kheer. Soo dhadhawow, gacmo furunii saafi. Abay Shamse maanta waxay nii wadaa yaa waxaa iigu wada sugayseen in badan, in badan oo Shamse ma soo wadid miyaa boorsada baby-ga? Shamse, maxaa kuugu dhacay? In badan commentiga waa iigu soo qorteen, ma fahanteen? Maanta codsigiina aan fulinooyaa. Bararkana igu qaata gabdhow, gacmeyga arag. Weligeyga saa ma naqanin, alaa xaba laba xab waaya. Dadka faraha burburoomihii ani, laakiin alxamdulilah, Ilaah noo fududeeyo. Inta caafimaad qabtana Ilaah ha u siyaadiyo, intay dhalmo rabtana Ilaahay ha u fududeeyo. Anika kow ahay reema Soomaalina usoo duceeya gabdhow. Hadda dhawa Snapchatkeeda daawaday, gabar walaasheeda ay leedahay beri Jimcaha la qalaayaa, way dhali weysay, 3 beriyay foolanaysay. Ilaah ha u fududeeyo gabadhaas walaasheena ah. Faataxada usoo mara, usoo duceeya. Qofkii lagu jiro Ilaah baa og. Marka dhalmana sahal ma ahan. Walaa gabar Soomaaliyeed oo foosha ku dhibtootay, walaa aada ugu danqada, anaa isku maleeya. Waa cabsaday gabadhaas. Snapchatkan kala socday, YouTube-keeda waan kala socday, aqoon weyn uma lihi. Ilaahay afar indhoodoo isjecel Ilaah ha ka dhigo. Usoo duceeya dhammaantiina. Anigana insha Allah markaan casar tukada waa usoo duceynaya. Casarkiya wax yar noo dhiman insha Allah. Marka insha Allah maanta boorsada yarta aan dakhtarka rabo inaan geysto aan ila qaybsanayo hadduu Ilaahay idmo. Soo dhadhawaada. Wax badan ma qaadanay, laakiin waxyaalaha oo dakhtarka looga baahan yahay oo daruuriga inaad qaadatid waa muhiim. Marka u horeyso horta shandadan aan soo gaday, ma fahanteen? Bararka waa laga dareemayaa. Arag, marka u horeyso shandadan aan soo gatay. Shandadan mana weyno mana yaro gabdhow. Dhexdeeda waa taasaa, waa ujeediinaan filaaya maano. Shinxirkaanay leedahay, tusa u xire, waa xire hadda, ma ujeediino? Intaan ka badan looma baahno. Boorsada waa isla aragnaan filaaya. Yaa garabka leysaan u gashane, saas uma weyno. Okay, tan hadda waa iga haysay maahano. Koow, horta boorsadii oo dharka aan ku ridan lahaa waaye. Ilaahay wuu kuu roon yahee, waana kaa roon yahee. Baby-ga horta waxaan usoo gaday labadan xabo, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Koofiyadda waayo cunuga hadduu summer imaado, kuleel hadduu imaado iyo hadduu qabow imaadaba, mar walbaba wuxuu u baahan yahay meel kulul. Labadan xabaa usoo iibi. Kow, kanna hal surwaal waa isagana jabiiba maano. Kanna hal waaye. Marka waxa aan qaadan rabo lenila share gareynayaa. Horta isbitaalka dhar waa laga helaa. Dhar oo waxaa jiro oo qof naag kastoo dhasho cunugeeda loo geliyo. Kadib markay naagta la saaro, 3 beri kadib la saaro, la dhaqo oo la xareeyaa jirto oo cunugaaga loo geliyo. Haddaad u baahneen dharkaas, dharkaad soo iibsatay oo saas u qaadanaysa hala iigu geliyaa dhehe. Marka ani dharkaas ma rabi. Dharka aan soo gataa kan iska joog waaye, saa ujeedinba. Kanna hal joog waaye, kan iyo kan hal joog waaye. Kan iyo kan uu isleeyahay waa hal joog, ma fahanteen? Kan iyo kan laba joog waaye. Ilaa isbitaalka wax badan ma ku jiraysa, 3 cishaa ku jiray. Laba ma iga haysaa? Kan waa laba xaboo daakhili ee waa hoosaa loo gelinaya intii dharka loo gelinin ka hor. Laba xaboo isku eg waaye oo cadcad ah, anaa jeclaaday, ma fahanteen? Tanna waa mid saddexda beri aan ku jiro aan kusoo qiyaasay. Labadaa xabo maalin iyo maalin haddii loo kala geliyo, ilaa maalinkaas way ka bedelaan dharka. Tanna maalintii saddexaad waay oo soo bixaysid. Saddex xabo iyo labadan isku joog ah. Joogi saddexaad aabay meelahan uu ku jiro, anaa hadda nii tusaayo.
Kanaa joogi saddexaadna, ma fahanteen? Waa kanaa. Saas waa. Kan waa joogi saddexaad. Kanaa kow loo xiraayaa. Kana markii kow loo xiro, kanaa loogu gelinayaa. Quruxlo, maasha Allah. Ilaahu nabad nagu keen, Ilaahu nabad nagu keen, Ilaahu nabad nagu kala bixi intii xaamilo ee dhan. Halkaas intaan iyo saaraasaa u aragtaan. Kan joogi saddexaad waa marka kow, labo, saddex. Daakhliyaalka ifna iyo koofiyaasha waa aragnay mahanoo hee. Intaan inta ii dhig. Kan waa busto waay. Tan maalintaas soo baxaysa maaragta, hadduu Ilaahay nafta nagu sumo, waxaa lagu soo daboolaa cunuga. La-aanteeda ha bixin gabaray haddaa xaamilo tahay, khaasatan gabar Maryaan la dhahay meeshaan ka salaamaa. Inta badan noo soo geli, noo soo geli. Haddaa magacaa khaldana raali noqo. Marka markii iigu horreysa waaye aan ku dhalo Jarmal, boorsada noo soo geli ay markasta dhihi jirta. Ka faa-iideyso xabiibti, ka faa-iideyso. Bustadan laazim waa loo baahan yahay. Cunuga markii lasoo wadaayo kale ayaa lagu soo daboolayaa, ma fahanteen? Qaboob su u gaarin. Halkaasaa bustadan markaa imaadidna sariirta ugu goglan kartaa, dhib ma laha. Qamaarkii wuu dhacooya. Idinka le muraayi ayaa. Kanna shukumaan waaye. Shukumaankan isbitaalka uma qaadanaysid, gurigaaga markay keensatid cunugaada u qabeyna. Meeshaas cunuga waa lagu tirtiraale, qabeys ma yaqaanin, ma fahanti? Laakiin maalinta gurigaaga Ilaahay nabad kuu keeno, cunugaaga adaa u qabeysanaya. Shukumaankiisa dhac ilaa madax iyo majin saasa ugu duuduube. Waa isla fahnaa umaleyna. Kan guriga ka tagi rabaa ma qaadanayo, ma fahanteen? Kanna joogan aa ujeedin Maxamirihiisoo soo iibiyey isagana, maadaama hadda iskuul iyo bilaawayo iyo macalin koofidan Maxameda iskale dharka kuma jiraya. Horta cunuga dharkiisa waa iga haysin soo ma? Kadib waxaa u baahan tahay kareenkan. Kan kareen waaye cunuga waaye, kan saliid waaye, kan shaambo waaye, kanna kareem waaye, ma fahanteen? Waa beebiga. Kan saliid, kan shaambo, kan kareem, saddexdan set waa. Inta ii dhig. Waxaa isbitaalka u qaadanaysaa xafaayadan. Ujeedino nuul aa ku qoran meeshan ebirka ah. Cunug hadda la dhalay waa. Kan laazim waa qaadanaysaa, maxaa yeelay maalintaas soo bixis xafaayadda waa adi inaa wadataa oo u xirataa. Tirtirihiis waa kanaa. Caanaha muhiim waay gabdho, ma fahanteen? Ani caanahana usoo gaday beebiga cusub insha Allah. Intaa waxaan iiga tusa haddaa ujeediinba, cunug hadda dhashtay waa 0 ilaa 6 biloodaa ku qoran meeshan. Aptamil waa inaa ujeedin in kale ma ogi. Meeshaan waxaa ku qoran 1 bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, 6 bilooda ugu dambeys. Si fiican inaa ugu jeedin moogi ujeedino. Marka cunuga caano laazim waa una qaadata. Waxaa lagu leeyahay naaskaaga sii. Marka saas u dhashid waxaa lagu leeyahay naaska afka u geli cunugii oo qaylina. Naaskiina 3 beri kadib aa caano kusoo dhacay, ma ogeedo saas darteeda. Marka waxaa la rabaa in masaasadaadii caanahaada qaadatid, 1 litroo biyo aa qaadatid, cunuga aa ugu shubtid hal qaado oo meel yar ah. Kadib masaasadaana usoo gadeen, ujeedino. Waakaas masaasadaana usoo iibiyey. Masaasada marka lambar waxaa u geynaya cunuga hadda loo dhashtay mogtahay lambar 2.
Inta meesha farteeda aan ku haayo ma ka badanaysid. Hal qaadleyna ugu shubay, hal qaad lambar 2 biyahaadaa wadata waa ku shubay, waa uruxe, musqushaa gale. Musqusha waxay leedahay biyo qandace. Bikeeriyaa soo qaadana, bikeerigaa biyo ku shubay, saasaa u gelinay. Cabaar markuu kuu kululaado, saas u ruxdid, xumbo ay kuu noqoto, cunugaaga dhab waa ku dharjinay. Ma fahant? Ilaan qolkaaga adale ku jiro. Haddii naaka lagula seexiyo xitaa dhib ma lahan, laakiin naas oo caano lahayn siyaa lagu leeyahay cunugii adigoo isku rafaadaysin. Ma fahante? Must waa inaa caano qaadata. Aniga hadda insha Allah hadduu Ilaahay idmo babyga cusubaa usoo gaday caanaha iyo masaasadaanba. Gabaray, waxaan qaadanaya kamid yihiin saddexdii joog dharka aan ku tusaay iyo boorsada iyo intaan isbitaalka u qaadan rabaa. Waa isla fahnamaano. Xafaayadan waxyaalaha isbitaalka aan u qaadanaya ayay kamid tahay. Okay, tirtirahan saasoo kale. Kadib saddex bootarkan iyo shaambooyinkan waa ka tagi kartaa, muhiim ma aha. Markaa gurigaaga imaatid ayaa u gelin kartaa, isha u masaajin kartaa korka, saas waa, ma fahanteen? Kadib Colgatekan iyo brushkan waa u baahan tahay, muhiim waaye. Meesha brush haddii lagu siiyo, Colgate laguma siinaayo. Ana marka saas darteed wixii waaba iska soo gatayba, waa kanaa, waa wataa brushka iyo Colgatekeyga waa soo gatay, kuwaan anaa iska leh. Kareemkan hadduu Ilaahay ku kala bixiyo, habeenkaa soo qabaysanaysid, korka muuf iskaga siinay. Waana kareem aada u fiican. Kareenkan qaalinu adi qaalina ma ahan, raqiisna ma ahan, normal, waana kareen aada u fiican. Kadib waxaa u baahan tahay kobo. Kobaan meesha markaa ku socsoconay saddexda beri kobo la-aan isku bixin. Kobahaan soo gado. Kobahaanaan soo gatay, kalarkiis haba miraxaas ka ahaadaano. Kalar kalaan rabay waan waayay. Lambar 40 waa ujeediinaan filayaa, uma jeediino ada. Almuhiim intaan aa ujeediin kan kobahan kow dheh, kareenkan, Colgateka iyo cadaygiisa must waa u baahan tahay, iyo hal set, hal set oo markaa dhishid soo qabeyso, diracgaaga iyo gabsaarkaaga dhab isku sii, gabaray, ma fahamte? Hal set ka badan ha qaadan. Waa kaasaa. Markaan alaabtii aan soo diyaariyey waa niila qaybsadaan filayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka muhiim waaye caanaha cunuga inaa qaadatid, masaasidiis inaa qaadatid, waayo cunuga markuu saas u dhashto oohinuu bilaabayaa, wuu gaajaysan yahay. Kow aduu kugu dhex noolaa, Ilaahay hadduu nii kala keeno cunugii, waxaa loo baahanya in caanihii la siiyo. Ayagiina caano ma siinayaan, naaska afka u geliya keliya lagu dhahaa. Naaskiina 3 beri kadibaa caano kusoo dhaco. Gabdhaha oo dhalmada yaqaano wayba yaqaanaan. Gabdhaha cuseebkana waxaan leeyahay caano la-aan ha bixina, 3 cisho kadib ayuu caanaha naaska soo galaa. Waa isla ognahay taas dumar haddaan nahay. Sidas darteeda marka haddii hooyo ash badan tahay anoo kale, dharka cunugaaga u iibso, joogoo qaado, caanahaaga, Colgatekaada, kobahaada, waxaada qaado, isbitaalkaaga sidaas ku tag, boorsadaada yarta ah dhab siiso. Laakiin waa la isoo qabtay, gabsaarka isii, cabaayada isii, sidii dalaqa aan ku tago, cunugii dhar kale oo cunug kale soo boqolaal cunuga lasoo isticmaali a laguu gelina, cuncun inuu ka qaadaa laga yaaba, inkasta oo dhaqan yihiin. Marka saas yeela insha Allah. Intaanaan raba inaan ila qaybsado boorsada aan qaadan rabo oo cabaysan rabo oo dharka ilmaha aan ku ridan rabo, waa kaasaa. Marka alaabteeda tartiib tartiib ayaa uga cabaysanayaa, aan u gashanayaa insha Allah. Idinkan waxaan liiga rabaa haddaad xaamilo tahay oo dhali rabto in alaabtaada sas uga cabaysatid, saas saan hadda aa uga cabaysanayo kale inaa uga cabaysatid dharka ilmaha, dharkaaga waxa dhan aa sas u gashitid, gabaray. Yaa jag baagoo yaroo qurux badan. Dhar badanna ha qaadanin, dhar yarna ha qaadanin, ma fahanti? Halkaas sasa uga cabaysanay. Intaan tagsiga waa la kori kartaa, tagsiga waa la kori kartaa, bas waa la kori kartaa, ambalaas haddii oo wacatid oo waqti dambe lagu soo qabtana, boorsadaada haddoo kale sagaalkaaga markaa gashidba diyaarso. Ana hadda caaw hadda manii tusino kaamirada haddaan damiyo waa cabeynayaa, boorsadayda sariirteyda agteedaan dhiganaya. Ani waqti la isoo qabto Waa soo qabanaalay markaas ma ka gaari mogta inaan waxda diyaariyo iyo wax raraseeyo. Marka saas darteeda ayaa insha Allah niila qaybsaday. Markaan anigana waa soo dhadhawahay, hala ii soo duceeyo. Wejigay waa ujeedin suu waxaan ku dhahay gaduud gaduud u yahay oo xaaladiisa ma qiyaasna. Marka insha Allah kheyr badanaan iiga tagayaa. Fiidiya xaqiisa siiya. Anoo wallaahi suuqa hadda ka imaaday oo daalan ayaa waxaan dhahay gabdhahaaga u geli calaatuul ha fiirsadaan, ma fahanteen? Marka insha Allah gabdhow kheyr badan, like, share, commentigana dhankiina waaye. Wixii ra'yigiina feedback qurux badan maa la dhihi jiray, hoos hala iigu soo qoro, commenti dhiirigelin ah abaayadiina loo soo qoro insha Allah. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.